Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaligaasay tihiin. Ramadaan mubaarak. Soo dhadhawaada, waa walaashiin Umu Qamar iyo mar kale iyo fiideo cusub. Ayaantan fiideo ma soo dhigin, xoogaa yar hargab baa igu dhacay, marka fiideo ma duubin. Marka waxaan sameynaa maanta, waxaan jeclaaday inaan maaragta fiideo yar dhac kasoo siiyo insha Allah. Afur yaroo fududaan rabaa inaan idinla wadaago sida aan u sameysto. Ramadaankan ku jirnaa, maaragtay bishii cibaadadan ku jirnaa, bishii maaragtay dembi dhaafka ku jirnaa. Kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo dhammaanteenba. Bil ma aha maaragtay cunto keliya waqtiga in lagu dhumiyo ma ahan. So waxyaabaha ugu fudud maaragta oo sameysan kartid inaad iska sameysatid aa fiican, maasha Allah. Marka halkaan waxaan ku sameynayaa soup yaraa rabaa inaan sameeyo insha Allah, oo aada u fudud aadna u macaan runtii. Waxaan aan jarjaraya waa khudaar, waxaan ku darayaa waa basal, carrot iyo bocorka gaduudan aan ku darsanaya insha Allah. Xabad yaanyo ee barbarooniga, labadaas nooc aan ku darayaa, kan cagaarka ma ku daraayo insha Allah. Labadaas kalar aan ku darayaa, kabsar caleen yar aan ku darayaa, xabad toon ah, iyo waxaan ka sameyn doonaa misir ama maaragtay misir ama cadas sida u taqaanid oo oranjiga ah. Tan brownkuna waa ka sameysan kartaa, tanna waa ka sameysan kartaa, labadaba insha Allah. Afur aad u badan ma sameynayo ani, ma jecli cuntada inay soo harto oo maaragta hadhow la daadiyo, wax fiican ma ahan. Marka in yaroo qiyaasana sameyn doonaa insha Allah. Hal xabo yaanyaan ku darayaa. Digsiga wax yar oo saliidaan ku shubo, aad u yar, qaado camal aan ku shubo. Marka wax yar isku soo qaleynaya insha Allah wax oo dhan. Misirta xitaa waa ku daraya, kadib biyaan ku shubaya insha Allah. Marka sidaasaa u sameeyaa ani, aadna way u fududahay. Soup aad u macaan wuu kaaga soo baxaya oo khafiif ah. Cadaskoo kale in yar ayaa ku dareysaa, qudaarta u badinaysaa insha Allah. Qudaartaa muhiim ah in loo badiyo, cadaskana laga yareeyo, sababtoo ah cadaska waa borotiin, waa digir. Marka ma fiicna in la isku badiyo maadaama wax lagu afurayo ay tahay. In yaraa uga darsanaysaa, sacab, hal sacab oo buuxo ama maaragta bakeeri haafkiis ayaa ku darsan doontaa insha Allah. Inta kalena qudaarta ka dhiganaysaa, kaaroodka u badin kartaa, yaanyadoo kalaa badsanaysaa, basasha, bocorka, intaba waa u badin kartaa. Kadibna in yaraa ku darsanaysaa. Marka kaamirada xaggaa noogu wareejinaya insha Allah. Dhinaca kalea maaragta noogu soo wareejiya si si fiican loogu arko. In yaraa saa iskugu soo qaleynaysaa, kadibna waxaa ku darsanaysaa maaragta biyaha kuleel ah insha Allah. Sambuus yaroo aada u fududaa sameynaya. Maalin walba sambuuska ma sameeyo, laakiin maanta waxaan jeclaaday maadaama video aan duubayo inaan maaragta sambuus yaroo fudud sameeyo insha Allah. Maalina waa sameeya, maalina ma sameeyo, ama laba maalin oo kale. Hadda Ramadaankii ee maanta waa 5 soo maaha, waxaan sameeyaa umaleynaa 2 maalmood ama saddex, 2 maalmood aan sameeyaa umaleynaa, ama 3 maalmood. 3 maalmood aan sameeyay, 2 maalinna ma sameynin. Marka maanta waa sameynaya maasha Allah. Maalin walba lama sameyn karo, marka maalmaha qaar maaragta waa la iska samaystaa. Markaa sameyn weydana waa la iska daayaa, la iskuma dhibo. In yaraa sameynaa ani, wax badan maba sameynayaba. Teeda kale waxaan iska daayay maaragtay freezerka in la geliyo kale iyo ma fiicna. Marka waxaan sameynayaa insha Allah fresh samaystaa. Markaan sameynaya in yaraan sameynaya, ilaa iyo 10 xabo, 12 xabo meelahaas way kugu filanta. Marka hal mar inta kugu filan yacni. Waagii hore Ramadaanada hore waxaan sameyn jiray wax badanaa intaan sameeya freezerka gelin jiray, wax fiican maaha, wuu kaa jajabayaa mararka qaar maaragtay, ma fiicno. Laakiin markaa maalintaa u baahan tahay in yaroo fresh iska samaysatid, aadna wuu u fudud yahay maasha Allah. Waqti badanna kaama qaadanayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax yaroo freshna waa cunaysaa. Marka hilibka waa soo kariyay, halkaasuu ii saaran yahay sidaa arkaysiinba. Burka taa wuu ii qasan yahay, in yar waa ii qasan, waa fidinaya, kadibna sambuuskayga soo duuduubanaya. In yaroo burana waa sameynaya oo aad u yar. In yar markaan leeyahay yacni wax in familigeena ku filan aan ka wadaa markaas, yacni gurigeena inta ku filan anaga sameysanaynaa.
Qof walba inta asaga ku filan uu sameysanaa, laakiin in yar waxaa u sameynaysaa in kugu filan waa inaad samaysatid. Maaha inaa maaragtay adigoo maaragtay 20 xabo sambuusa guriga ay ku filanta aa 40 xabo sameysid oo kale, wax fiican maaha. Marka 20 idinku filanta, 15 samee. In yaroo hilibaa soo kariyey, kadibna waxaan sameynayaa casho yarna waa karinaya. Marka wax walba waxaan rabaa inaan markiiba dhaqsi aan sameeyo insha Allah. Ma rabo wax inaan jikada wax badan ku jiro. Weli sambuuski ma la laabin, laakiin cashadii yaa karinayaa. Sidaa ujeedin hilibka waa kaas halkaas weli ii saaran, suubkii weli ii ka karayaa. Hadda marka intuu cashada ii saarantahay sambuuskaas sii fidinaya insha Allah. Casho yaroo aad u fududaa sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Chicken iyo qudaara isku daraya iyo bariis cad aan karin doonaa. Marka hadda wax yar xawaajiyaashii waxaasaa ku darsanaya, kadibna maaragtay waxaa tusi doonaa sambuuska sidaa u sameysanayo insha Allah. Howl badan waa la iska nacay walaahi. Teeda kale markaa video duubeysid waqtigu kaa dheeraanaya, laakiin markaad video sameyneynin waqti yaraa wax walba ku sameyn kartaa. Ma aqaan dadka video duuba inay ila mid yihiin, laakiin ana markaa video duubayo way igu dheeraataa jikada intaan ku jiro. Intaan isleeyahay kan duub kan duub, waqtiga wuu iga dhamaadaa, laakiin markaana waxba duubeynin oo kale dhaqsiyaan hore u kariyaa. Burka markaa soo qasay, burka xoogaa adeeg inaa ka dhigtaa fiican sambuuska. Markaan soo qasay bacdaas yaraan ku xiray, waan soo dhigay. Xoogaa markuu uu soo ku jiray bacda kadib aan kasoo saaray. Hadda waa fidinaya, xabad xabadaa u fidinaya. Markaas kadib aan isdul saaraya insha Allah. 16 xabo ii noqonaya, laakiin 16-ka ma wada sameyn doono insha Allah. 16 way nagu badan tahay. Marka saddex xabo inaan ka sameeyaa fiicneed, laakiin afar uu iigu noqday. Afarta hal mar aan isdul saaraya marka insha Allah. Afartaba hal mar aan isdul saaraya insha Allah. Sidaa ujeedin halkaas suubkiyaa ii karkaraya, dhinacaan maaragtay waxaa ii saaran chickenkiyaa weli ii saaran, qudaartii waxaan rabay ayaan ku darayaa. Kadibna waa idin tusi doonaa markaas soo dhameeyo insha Allah siday noogu soo baxaan. Sambuuska yaraa waa soo sameeyey, qudaarta waa kariyey, halkaas saarantaa, suubkii waa ujeediin, bur yaraa hadda soo dubayaa. Sambuuska mar hore aan soo dubay already, waa kasoo bixiyey. Kadib maaragtay haddana waxaa sameynaya bur yaraa sameysanaynaan dubayaa. Intuusa aad guduud u noqon inaan ka bixinaya insha Allah. Burka marka hore in yaraan qasay, markaasaan hal mar soo fidiyey, waa jarjaray marka. Kama dhigin kuuskuusyo yaroo afar afar xabaa uma jarin. Intuu ahaaba hal maraan fidiyey, kadibna waa jarjaray. Suubka waa soo shiiday. Waxaan ku shiiday bahash yare gacanta wax lagu shiidaan kusoo shiiday. Marka diyaar waay hadda, waqtiga afurka wax yaraa ka dhiman, waa soo dhamaystiraya insha Allah. Markaa burka yaa soo dubi, kadibna miiskaa saaranayna cuntadeena. Waa idin tusi doonaa insha Allah intaa soo sameeyey. Way iisoo gaduutay hadda, dhinaca kale haddana u gedinaya. Waxaan dhaqsi u gadgadinaya waxay tahay ma rabo inuu buufsamo oo maaragtay hadhow dhinacaha uu ka cadaada diidaya. Marka dhaqsiyaan gediyaa intaysan aad maaragtay hawada u gelin aan gedgedinayaa burka. Haatana afurkeena maanta intaanaan soo sameeyey maasha Allah. Ilaahay inoo daaweeyo, Ilaahay inoo siyaadiyo, intaa haysana Allaha siiyo. Marka suubkeeni waa kanaa.
Waxa ugu horeeya lagu afuraya asaga waaye insha Allah. Saas inuu u kululaado waaye. Waa aragteen, adeegna ma aha, soft waaye maasha Allah, aad u jilicsan yahay, ma ahan soup adag oo culus ma aha. Halkaasna bariis yaroo cadaan soo kariyay, qudaartii iyo chickenkii wax yar maaragtay oo waa kaasaa miiskeena saasuu diyaar ku yahay. Cabitaan yaraa soo sameysana, shaah. Waa idinkaas hadee aad iyo aad idin salaamaya. Hadduu videogan kusoo gaaro, like ii saar insha Allah, ii subscribe gareey haddaada subscribe hore iigu saarin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.